Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xadiidkan, walaalayaal, fadligu uu leeyahay qofka inuu cilmiga barto, taalibulcilmi uu noqdo, Ilaahay diinkiisa uu barto, uu ku dadaalo oo waqti uu siiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii jid qaado ama waddo qaado, waddadaas uu ku doonay inuu cilmi soo barto ee diinka Ilaahay uu soo barto uu ku doonayo, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa taalibkaas ama ardaygaas, waxaa loo fududaynayaa jidka jannada ayaa loo fududaynaya. Ilaahay wuxuu u sahlayaa jidka jannada ayuu u sahlayaa, maadaama qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay diinkiisa baro oo ku dhaqan, dadkana gaarsii, oo wax kale uusan ka doonayn ama jago uusan ka doonayn ama adduun uusan ku raadsanayn, Ilaahay dartiisa uu u baranayo. Qofkaas hadduu waddo uu qaado cilmigaas uu doonayo, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa jidka jannada ayaa loo fududaynaya. Waa qiimeyn iyo sharaf aada u qiimo badan wey. Nabigu sidoo kale wuxuu tilmaamay qofkii Ilaahay khayr uu la doono iyo wanaag uu la doono inuu diinkan uu fahansiinayo, cilmigan shareecada, cilmigan diinka Ilaahay soo dejiyey, in qalbigiis la gelinayo qofkaasi oo diinkan la barayo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono iyo wanaag la doono, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa diinkan ayuu fahansiiyaa, faqihi ayuu ka dhigaa, tafsiirka la fahansiiyaa, sunnada Nabi Maxamed ayaa la fahansiiyaa. Qof waxaa laga dhigaa caalim ah Ilaahay diinkiisa yaqaan, qofkii Ilaahay khayr la doono wey. Sidoo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay kitaabkan Ilaahay soo dejiyey iyo diinka Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay qolana kor ayuu ugu qaadaa, sharaf u yeelaa, kor ayuu ugu qaadaa oo sharaf iyo qiimo ayuu u yeelaa. Qolana Ilaahay wuxuu u geeyaa hoos ayuu geeyaa. Waa kuwa sharafta loo yeelayo, kor loo qaaday? Waa kuwa Ilaahay diinkiisa barto, Ilaahay diinkiisa qiimeeyo. Sababtoo ah markay Ilaahay diinkiisa ay baranayaan, waxay raadinayaan Ilaahay inay ku caabudaan, Ilaahay inay ku raaligeliyaan. Maadaama ay raadinayaan, Ilaahay wuxuu siinayaa sharaf iyo qiimin ayuu siinayaa. Qolan wuxuu yidhi Nabi sala allahu calayhi wasalam hoos ayaa la geynaya. Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa kitaabka Ilaahay ka jeesaday, aan baran, aan qiimeyn, waqtina aan siin, ama ay yasaam inay diinka Ilaahay inay bartaan ay u maleeyaanba diinka in la barto ama taalibulcilmi in la noqdo ay u maleeyaan inay tahay dib u dhac inay tahay. Ilaahay diinkiisa in la barto, waqti lagu bixiyana, fadli aada u wanaag badan ayaa laga helaa. Midda kood waxay tahay, Ilaahay wuxuu kugu fududeynayaa wadada jannada aad ku aadi lahayd, jannada wadada ayaa lagugu fududeynaya, midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay, Ilaahay wuxuu kula doonay kheyr badan ayuu kula doonay, maadaama aad tahay taalibulcilmi, Ilaahay diinkiisa in aad baranaysa. Midda saddexaadna waxay tahay, mar walbo Ilaahay diinkiisa aad qiimeynaysa, aad baranayso, waa mar walba Ilaahay qiimahaada iyo qadarkaada kor uu u qaaday oo sharaf uu kuu yeelayo wey adduunka intaad joogtid. Marka waxaa la doonayaa qof walba muslim ah Ilaahay diinkiisa inuu barto oo waqti uu ku bixiyo, haba yaraaday hataa wax yar inuu ka qaatay cilmigan, wuxuu ku helayaa sharaf aada u qiimo badan ayuu ku helayaa. Intuu asaga dhan iskaga tagi lahaa, haba yaraaday hataa waqti yar Allah ka dhigay inuu geliyo waqtigiisa Ilaahay diinkiisa inuu barto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.